Deegaankeenna waxaa ku soo fool leh madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo soo socda, wufuud fara badan iyo madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari waa yimaadeenoo way joogaan. Wufuud madaxweynuhu hogaaminayay dowladdiisuna way soo socdaan. Cidda loo soo socdo ee martida loo yahay waa deegaankan dadkeedu. Waxaa loogu imanayaana waa safar nidaamka iyo maamulka iyo siyaasadda dhismaheeda intii ka dhiman iyo dhammaystirkeedii baa loo imanaya. Waxaan marka kelmad ka odhan lahaa arrintaa. Kelmadda aan ka odhanayo waxay u qaybsamaysaa afar qaybood. Qaybta koowaad, waxaa inagu waajiba haddaynu nahay ummadda muslimka ee arladan iyo deegaankan degan, Ilaaha weyne waaxidka inaynu u mahadnaqno, Ilaahay inaynu u shukrino subxaanahu wa tacaala. Amniga iyo nicmada uu ina siiyey iyo nafiska iyo nolosha ummaddu haysato, Ilaahay in lagu shukriyo. Shukrigaa haddii lala yimaado oo Ilaahay loo mahadnaqo, Alle waa siyaadinayaa wuxuu ku siiyey. Haddii laga ilduufo oo lagu shukrin waayana, way qubanaysaa nicmadu. Hadday qubatana lama qaban karayo.